Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, indhahayga soo jiidatay, qalbigayga soo jiidatay. Waa arrin loo baahnaa in mar hore dad badan ka fekeraan. Haddiise Ilaahay adiga kaa dhigay kii ka fekeray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, walaalo. Maasha Allah, golihii waa diirisay. Arrin aada u khayr badan oo wanaagsan ayaad soo dhigtay oo wax u qabanaysa. Waa tani, waa gruubka ayaa wax qabsanaya, iyagaa wax isu qabsanaya, iyagaa wax kala qabsanaya, iyagaa sirat raximkoodii uga faa'iideysanaya. Waa run, maanta dadku maxaa dhahdaa, ehelkeenu waynagu dayacaynoo dad badani ma xidhiiriyaan dadkooda. Anaguna waan ku jirnaa, waalid dayacani wuu jiraa, dad wax qabsan lahaa oo duruufaysan baa jira. Marka arrintan ha laga faa'iideysto. Waa $1, $1 haddaynu bixino calaa qof, maasha Allah, 850 iyo 870-ka qof haddaynu intii awoodda weeyaan, waa intii awoodda halka dollar ay diraan meesha inanka aad noo soo sheegtay. Maasha Allah, waxbaanu qabsan karaynaa. Ilaahay ha gudaayo caqliga iyo caqliga. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu ka faa'iideysano. Kii ka faa'iideeyey ka midho dhaliya Allah inaga yeelo. Aynu waan boorinaya anigu arrintaa. Doolarka u horeeya welibana tobanaan, aniga 10-ka u horeeya shubaya, waana soo dhaweynaya dhammaanteenna. Waxaan nagu waaninaya, shaydaanku ma doonayo inaynu wax qabsano. Shaydaanku weligii wuxuu doonaya inaynu fuqaro ahaano. Shaydaanku wuxuu doonaya inaynu rixinkeena aynaan iyo waalidiinteedba aynaan xidhiidhin. Waa inaynu jebino derbiga maanta. Inagaa jebinayna, inagaa wax isu qabanayna, ummadeenna oo dhan baynu wax u qabanaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ha laga kaco fadhiga, ha laga faa'iidaysto. Dib xataa looma dhigto khayrka, waa loo degdegaa. Aynu u degdegno, aynu u degdegno, aynu u degdegno, sida qofka daadiyuhu inoo soo sheego inuu meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo wax laga siiyo, insha Allah. Aynu dadaalo, walaalo. Khayr baan idinkaga tega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qaraabada aan xiriirino. Qaraabadu mar waxay u baahan tahay xiriirkeedu u tegid iyo booqasho oo keli ah. Mar waxay u baahan tahay qaraabada xiriirinteedu jeebkaaga intaa ka soo bixisid inaad siisid qofka duruufta iyo dhaqaalo la'aantu ay hayso, aad kaalmaysid. Mar waxay u baahan tahay meydka iyo janaasada inaad wax ka raacdid. Mar waxay u baahan tahay nusxiga iyo khayrka inaad u sheegtid, oo hadduu qaldan yahay aad u naseexaysid oo wanaagga iyo khayrka aad u sheegtid. Qaraabada xiriirinteeda qof walba waa inay dabeecad u noqotaa. Ilaahaygii abuurana uu ugu dhowaanaya, janno ayaana Ilaahay ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ah dhaqanka Soomaalida badankeedu ay leeyihiin oo ah qof walba inuu gurmad u samaynayo qaraabadiisii.